Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto aabba Cabdullaahi Cosoble Siyaad. Kolley wakhtigii uu dunidan ku lahaa waa uu qaatay, Ilaah naga jeclaystay, Ilaahay xaggiisu aaday. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, su-aasha qabriga u fududeeyo, kitaabkiisa midigta inuu Ilaahay ka siiyo, Jannatulfirdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aabbahay taariikhdiisa haddaan idinkaga warramo wax yar, aabbahay wuxuu ahaa, wuxuu dhashay 1940-kii, wuxuu ku dhashay magaalada Baydhabo. Wuxuu ku soo koray runtii nolol aad u adag, agoonnimo, saboolnimo iyo isagoo madi ahaa oo wiil hadde yacni ka weyn waa uu jiray, laakiin mar dhexe dhintay. Xooggiisa wuxuu ku soo koray marka waxaa waaye dee keligii inuu ahaa. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, noloshaa adag, dhibka badan yacni ee uu ku soo koray, Ilaahay wuxuu ugu bedelay nolol jilcan, nolol macaan, nolol sahlan. Marka hadde muxuu ahaa nin shallayto ka qabo dunidan joogitaankeeda ma uusan ahayn, nin Ilaahay ku xamdiyo ahaa, nin ahlu cibaadahu ahaa, nin aaminsan Ilaahay nimcooyinka uu siiyey, mar walbana ku xamdiye ayuu ahaa. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, waxaan ka sheegnaa oo kaleenta ah waa qaladay noqonayaan, sababta oo ah dee siduu aaminsanaa ayaa sida ahayd. Wallaahi siyaasadda wuxuu soo galay horta isagoo aad u yar. Wuxuu ahaa 1964-tii baarlamaankii ahaa ayuu soo galay markii ugu horreysay, wuxuuna ahaa xildhibaanka ugu da'da yar ee baarlamaanka muxuu ahaa xildhibaan ka noqda. Mar labaad waa uu soo laabtay, labada jeerna dabcan wuxuu ku socday magaca xisbiga SNC la dhahayay, oo ahaa runtii xisbi mucaarad ah, walow uusan ahayn de mucaarad aad u fogoo xagjir ah oo muxuu ahaa yacni aad, laakiin axsaab in la noqday ahayd. Marka de siyaasadda horta halkaasuu ka soo galay. Profession ahaan wuxuu ahaa lawyer ama qareen. Muxuu ahaa yacni waxa uu qareennimadiisii kolleyba anoo ilmo yar ah oo xafiiska u raaca, oo waxaan xasuustaa xafiis yani mar walba furan oo xoghayn ay ka shaqaynayso oo cidlo ah, oo la leeyahay muxuu ahaa xafiiskan aabba, xafiiskan cidlada mar walba lama fadhiye, maxaa waaye? Yani nin la yidhaahdo Abukato Shabron oo Talyaani ahaa ayay isku xafiis ahaayeen, iyo Allah u naxariista isagana Abukato Gabyow ayay xafiis ku wada lahaayeen, oo meeshaan la yidhaahdo Shaleema Xamar dusheeda ayuu xafiiskoodu ahaa. Halkaas ku shaqayn jiray. Waxyaabaha waqtiyadaas un kulley waa un iska yaraa aniga aan ka xasuusto waxaa ka mid ah uun xilligii abukaatayaashii loo qabtay Salaad Gabayre iyo Caynaanshe iyo ayuu ahaa. Dabcan hadde kulley waxay ku dhammaatayba wax dowladdii markaa jirtay ay rabtay ayay ahayd, laakiin isku dayay inay difaacaan arrintaas, saasay ahayd. Wixii ka dambeeyey marka haddana 1974-tii ayuu wuxuu ka soo mid noqday golihii xoghayayaasha la dhahayay sistemka dowladnimada. Markaas ayaa wuxuu iska ahaa nidaam American oo kale oo ah gole xoghayayaal, oo xogayaha boostada iyo isgaarsiinta ayuu noqday. Dee wasaaraddu wasaarad aad u yar markaa ah runtii, oo aanan miisaan weyn lahayn, dhaqaale ay u abuuran wasaaradda aysan jirin. Wax badan iyo sacrifice badan ayuu geliyey inay wasaaraddaasu noqoto wasaarad aada u ballaaran, shaqaalaheedu aada u ballaartaan, isgaarsiinteedu ay ballaarato, ilaa un uu adiga uun soo gaarsiiyey heer markii hore dowladda waddanka Soomaaliya dee xornimadii, xornimo waa uu qaatay waddanka, laakiin xornimadii haddana xornimo taama ma ahayn.
Waddanka Talyaaniga ayaan isgaarsiinta annagu hoos tegaynay. Qofkii raba inuu Soomaaliya la soo xiriirana Itaaliya soo marayey khadkiisa. Qofkii Soomaaliya joogo, maca madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo cid walbaahuna, waxay ahayd inay haddayba meel waddanka ka baxsan la hadlayso, waxay ayaduna maraysay operatorka Rooma fadhiya, kaasaa marka ku xiriirinaya meeshii ay u baahdaan oo loo baahan yahay. Dabcan mashruuc aada u ballaaran oo waxaa jiray, muxuu ahaa, earth satellite station lagu suubinayo oo isgaarsiin dayax gacmeed ah, oo muxuu ahaa dee waaga hadda teknolojiyada heerkan ay hadda tahay ma aysan ahayne, waxay ahayd mid qalabka diishashka hadda telecommunicationka ee shirkadahan telefoonada ay leeyihiin anteenada dheer dushiisa ugu xiran ma jirin. Midkaan wuxuu ahaa dee qalabka markab inuu keeno intaasoo container ah, rag khubaro ah oo sida laysugu xirxiraya ku takhasusay. Marka Kaaraan Station 1 ayaa la sameeyey, Kaaraan Station 2 ayaa la sameeyey. Waxaa lagu guuleystay in Soomaaliya ay noqoto waddan ka madax bannaan dhinaca isgaarsiinta dowladdii Talyaaniga, oo qofku uu toos u wacan karo de meeshii u baahan yahay iyadoo aan loo baahnayn halka. Yani waxyaabaha waxaa ka mid ahayd dee in muxuu ahaa de madaxweynaha Soomaaliya loogu yeero, la yiri de safaaradaha adduunka ku yaalla Soomaaliya midaad rabto adigu wac oo toos ula hadal, oo uu aada ugu farxay oo uu leeyahay dee amaan Talyaani dambe ii gudbi meel hebel amaan leeyahay, ama madaxweyne hebel ama safiir hebel ayaan la hadlayaaye oo toos aan ula xiriireynaa. Marka heerkaa in isgaarsiinta dalka ay soo gaarto ayuu ku guuleystay. Wuxuu ku guuleystay inuu kala wareego dowladda Talyaaniga furaha area codeka la yidhaahdo ee 252 ee ay muxuu ahaa dee dowladda Talyaaniga unbaa haysatay. Markaa nidaamkii noocaasa inuu kala soo wareego oo uu noqdo wax hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, area codekaas inuu noqdo oo lagu shaqeeyo arrimahaasoo. Marka dhinacaasa kadib mar dambe waxa uu noqday baarlamaankii golay shacabka ee la dhisayay, wuxuu ka noqday dee guddoomiyaha guddiga shuruucda ama sharciga. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo uu noqday dee wasiir wuxuu ahaa garsoorka iyo arrimaha diinta. Ugu dambeyntiina dee dowladdu waxay burburtay isagoo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Marka taariikhdiisa iyo arrimahaasu noocaasay ahaayeen. Dalka haddii ay dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye iyo waxa ay ka dhaceen, oo dagaaladaasu meel walbay saameeyeen, gobolka Hiiraan waa ay saameeyeen runtii. Dee reer Hiiraan waxa ay markaa u doorteen guddoomiye urur siyaasadeed oo USCBM la dhahayay. De markii haddee dhibaatadii Hiiraan yacni arrinteedii ay dhammaatayna, hadde isaga wuxuu yidhi de anigu inaan dowlad la'aan inaan shaqeeyo, oo mar haddii waddankiina nabad idin yahay, nabadna uu ka shaqeeyo, weliba heshiisyo nabadeed iyo waddadaa inay furanto iyo arrimahaasoo idil uu ku guulaystay. Wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi anigu marka waa iga bes dowlad Soomaaliyeed haddaysan muuqan. Ugu dambeyntii meesha la yidhaahdo Carta ayuu wuxuu ka mid ahaa rag si gaar ah oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu soo casumay, isaga iyo Aadan Maxamed Cali iyo Xasan Abshir, Allah u naxariiste, iyo rag noocaas ay ahaayeen. Muxuu ahaa dadkii wuxuu ka mid ahaa loo saaray qoritaanka axdi qarameedkii lagu heshiiyey ee Carta ee wax lagu dhisay, kaasoo ugu dambeyntii yacni waxaan dhihi karaa waxyaabaha un rag badan oo aan arkay iyo sheegi jireen, isagana aan ka maqlay ahayd, yacni war wixii annagu ma dhammaystiri karno dastuurkii 60-kii haddaanan toos loo qaadanayn. Yacni in dastuurka 60-ka, maadaama uu aada u fahamsanaa oo dastuur aada looga shaqeeyo muddo sanooyina laga shaqaynayo uu ahaa, oo maskax degan xilli aan dagaal lagu jirin, oo wadciga runta ah dee dowlad weynoo hadda muxuu ahaa Talyaanigana ay muxuu ahaa, maadaama dowladda Talyaaniga ay ahayd marka dowlad aada u weyn oo iyadu haddee waayo aragnimo iyo dhinac walba. Marka muxuu ahaa yacni waxyaabaha uu ku soo kordhiyey axdi qarameedka waxaa ka mid ahayd Qodob weli ilaa iyo maanta shaqaynaya oo ah de wax walba oo laga waayo maxaa la samaynayaa, wixii laga waayo axdi qarameedkan ama yacni sidee la yeelayaa meeshaas in loo noqon karo, loo noqdo muxuu ahaa dastuurkii 60-kii, yacni qodobada iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyay ka mid ahayd. Marka adigu siyaabahaas dee qaranka hadde wixii ka dambeeyeyna dee uun mar walba wuxuu ahaa nin uun bal Soomaaliya inay dowlad yeelato taladiisu intaa tahay, inta badanna dalka dibaddiisa ka jooga oo aanan involved ku ahayn isjiidjiidka siyaasadeed ilaa iyo wakhtigan hadda oo alxamdulilaahi Ilaahay oofsaday. Yani mar walba wuxuu ahaa war arrimaha hala qaboojiyo, yacni taladiisu ay tahay ama aan aniga ismaqalno ama ha ismaqleen muxuu ahay rag kaloo siyaasiyiino waaweyn. Yani mar walba taladiisu ay tahay bal war ha la qaboojiyo, war dalka ha loo turo, ummadda ha loo turo, wixii suuragal ah laga wada shaqeeyo, yaanan waxaanan suuragal ahayn in laysku qasbo laisjiirsiiyaa beriyay burburayaane. De sidaasay taladiisu tahay. Marka qaabkaas ayuu dhinaca siyaasadda guud ahaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nooga tacsiyeeyey arrintaa, ka tacsiyeeyey. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaaraha. Marka runtii meesha hadda muxuu ahaa tacsida iyo looma kala harin, siyaasiyiin fara badan, yacni inta waxaa ka badan weliba dee toos noo soo wacaysay oo ka tacsiyeynaysay. Marka dhammaantoodna waa uga mahad celinayaa tacsida ay iyo murugada ay nala qaybsadeen, nalana qaybsanayaan. Dee dhinaca kalena intaan la socdo waxaa waaye in guddi qaran loo suubiyey oo golo wasiire ah oo iyagu aaska ka qayb qaadanaya. Marka dee dowladdu kaalintii kolleyba wuu ka mudnaa inay qaadanayso, intaasaan ka warhayaa aniga oo arrintaasu ay habkaa ku socoto. Marka alxamdulilah, insha Allahu dee meydkiisa waxaa la keeni doonaa, meydka waxaa la keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinka Khamiista ah. Waxuu ahaa dee Xamaraan lagu aasayaa insha Allahu tacaalana. De muxuu ahaa kolleyba dee aaskaasuna si qurux badan ayuu noogu qabsoomi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.